Fadiilata Sheekh, saa-iilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin maaragtay bas ka shaqeeyo, safartaydana maaragtay aada u badan tahay. Marka salaadaha maxaan seen maarata qaabkeen u waaja, ma gaabaya mise waan dheereeya?
Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qolyaha darawallada iyo qolyaha bayloodyada diyaaradaha wada ama malaaxiinta badmareenaha ah ee safarka joogtada ku jira, maadaama cilatulqasri laga helay, salaadda way gaabinayaan. Khilaafka ku jira inaysan gaabinayn khilaaf muctabara maaha. Sida raajixa ah, inta ay socodka ku jiraan salaadda waa gaabinayaan. Habeenku kusoo dhalmay meeluu reerkiisu degan yahay ama goobtuu deganaaba uu yimaado unbuu salaada dheeraynaya. Intuu socodka ku jiro, ama diyaarad ha wado ama baabuur ha fiijiyo ama doon ha kaxeeye, salaaddii waa gaabinayaa hawsha uu ku jiro. Marba hadday safar tahay, xukumkii cilladii lagu xidhay iyo manaadkii ayaa la helo oo safara. Haddii la helayna dawaamkiisu wax ictibaara ma laha iyo dawaam la-aantiisu. Marka sida raajixa waxaa weeye salaaddii waad gaabin inta aad wareegaysa. 20 sana Allah ka dhigo, 30na Allah ka dhigo, maalinkaad soo dheelmateed habeen haddaad islaan Nairobi kuu degan tahay, midna Gaarisa kuu degan tahay, inta udhaxaysa unbaad salaada gaabin sida fiican. Laakiin haddaad Gaaris usoo dheelmato, waxaad tahay muqiim, salaaddii waad dheerayn. Habeenkaad Nairobi ku dheelmatana salaaddii waad dheerayn. Inta laakiin udhaxaysa Gaaris iyo Nairobi baad salaada ku gaabin. Hada bilahi towfiiq.